Wasiirka caafimaadka Somaliland Dr Xuseen Maxamed Xoog ayaa maanta Hotel City Palace ee magaalada Burco ka furay shir lagaga hadlaya horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 40 xubnood oo ka kala socday howlwadeennada caafimaadka Togdheer, Oodweyne, Buuhoodle, Caynabo iyo hay'adaha samafalka ee la shaqeeya wasaaradda caafimaadka. Shirkan oo muhiimadiisu salka ku haysay daafuridda barnaamijka daryeelka caafimaadka ee 5ta sane soo socota laga hirgelin doono gobolka Togdheer ayaa wasiirka caafimaadka Somaliland Dr Xuseen Xoog uu tilmaamay muhiimadda uu barnaamijkan u leeyahay bulshada gobolka Togdheer.
Waxaan leeyahay waxaa inoo bilowday oo gobolka Togdheer inooga bilowday maanta mashruucii EPHS-ka ee gobolka caafimaadkiisa aynu ugu talagalnay inaynu meesha aynu doonayno ku gaadhsiino. Barnaamijkan wuxuu suuro gelinayaa in la gaadho dhammaan bulshada. Way nagu adag tahay bulshada inaynu wada gaadhno, waayo wuxuu fidinayaa dhismayaashii ayuu fidinayaa, goobihii caafimaadkuu kordhinayaa, shaqaalihii caafimaadkuu fogeynayaa oo uu meelahaan la gaadhin gaadhsiinayaa, isla markaana wuxuu sameynayaa aqoontii iyo xirfadii shaqaalaha caafimaadka ee dadka u adeegayana kor buu u qaadayaa. Waxa kaloo uu sameynayaa wuxuu wax ka qayb gudbinta bukaanka ayuu ka qayb qaadanaya. Marka intaa la sameeya runtii waxay noqonaysaa in caafimaadkii gobolku uu runtii guud ahaan kor u kaco.
Barnaamijka ay UNICEF fulinaysay, maalgelinayso, Bisha Cas, Mid Air iyo hay-adaha kalena ay ka qayb qaadanayaan iyo wasaaradda caafimaadka gobolka ay iska kaashanayaan. Intii awoodayada tala iyo tamarba waanu isla kiin garab taagaynaa, waananu ku hambalyeyn doonaa.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dr Cabdi Yaasiin ayaa isaguna sharaxaad iyo warbixin ka bixiyey heerka caafimaadka gobolka Togdheer iyo degaamada wejiga hore laga hirgelin doono barnaamijkan horumarinta daryeelka caafimaadka. Mas-uuliyiin ka socota hay-adaha Midiyer, Bisha Cas, UNICEF, MSF iyo guddiga caafimaadka gobolka Togdheer iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland oo shirkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin fulinta iyo ka qayb qaadashada barnaamijkan horumarinta daryeelka caafimaadka. Barnaamijkan horumarinta daryeelka caafimaadka oo 5ta sane soo socota laga hirgelin doono gobolka Togdheer ayaa noqon doona gobolkii labaad ee laga hirgeliyo Somaliland, iyadoo gobolka Saaxilna uu noqonayo gobolkii koowaad ee laga hirgeliyo barnaamijkan. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.